Daawadayaal, waxaanu waraysi gaar ah la yeelanaynaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeti, oo imika ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino Soomaaliya oo guul weyn markaasi soo hoyday oo la xiriirta deen cafinta oo loo sameeyey. Haddaba marka ugu horeyso, wasiir, ku soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta, Soomaaliya maxay uga dhigan tahay guushan ay gaartay ee deen cafinta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ibraahim iyo bahda telefishinka qaranka waa idin salaamayaa. Runtii maanta waa maalin kale oo Soomaaliya usoo hoytay guul taariikhi ah, guushaasna runtii ay wax weyn ka tari doonto mustaqbalka Soomaaliya iyo jiilka soo socda. Deyntan la cafiyey wax weyn ayay ka dhigan tahay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "doorgali dareeshe mutoosow", taasoo micnaheedu yahay qofka haddii oo dacwo ku jirto ama deen lagu leeyahay, yacni hor uma dhaqaaqi karo oo horumar ma gaari karo ilaa uu arrintaas ka xalliyo. Marka annaga dowladnimadeena waxaa dhinnaa in maaragtay silsilooyinkaasi oo lagu dhegnaa oo inaan hor u dhaqaaqno oo deynta ahayd in lanaga cafiyo. Taas ayay maaragtay maanta u dhigantaa, oo ah waxaan nahay dad xor ah oo hadda meeshii la rabo ay wax ka doonan karaan oo ay cidday rabaan la heshiin karaan, deyntay rabaan soo qaadan karaan. Marka mustaqbalka Soomaaliyana wixii loo baahnaa in lagu kaabo dhaqaalaha Soomaaliya in la heli karo hadda. Saa la socotay, Soomaaliya dakhligeed aad iyo aad ayuu u liitaa. Marka kuma filna xataa mushaaraadka oo maaragtay dowladda iyo shaqaalaha iyo ciidamada. Marka waxyaalaha loo baahan waxaa ka mid ah in kaabayaasha dhaqaale si fiican loo dhiso, in maaragtay jidadkii, warshadihii iyo wax soo yani iyo maaragtay inihii wax soo saarka ah in maalgelin loo helo. Waxaas dhanna maalgelin looma heli karaynin oo haddii laga helo deyn cafistan. Marka Soomaaliya hadda maanta waxaa u furmay bog cusub oo runtii mayl ay kusoo biirtay caalamka adduunka ay kusoo biirtay, oo xubin maaragtay hadda ay noqonayso maaragtay sida waddamada kale ay u dhaqmi jireen ay u dhaqanto, sida annaga 80-meeyadii 70-meeyadii u dhaqmi jirnay aan u dhaqanno, oo lana ixtiraamo, lana ictiraafo, oo wax nala qaybsado, oo annagana maaragtay wax aan ogaano ogolaano wax nala qaybsado, inaan wax soo deensano, waddankeena horumarino. Marka waxyaalo badan aan soo koobi karin ayaa deyn cafiskan ku jiro. Waxna waa wax muuqdo oo la taaban karo oo hadhow la arki doono, oo maaragtay dhismooyin iyo maaragtay warshadi iyo horumarinta xoolaha iyo beeraha iyo malaay iyo maxaa la kalluumaysiga, intaas dhan ayaa la arki doonaa. Iyo dhinaca bulshada laftirkeeda maaragtay waxbarashadii iyo maaragtay caafimaadkii iyo wixii adeegyadii bulshada u baahneed badan ayaa la heli karaa. Waxyaalaha kale oo dadka aysan arkaynin oo badanaaba laga faa'iido waxaa ka mid ah in waddanka institutionadiisa ama hay'adihiisa dhaqaale si dib loo soo kabo oo maaragtay la gaarsiiyo heerka caalamigu markuu marayo la gaarsiiyo. Runtii wax weyn waa laga qabtay, laakiin hadda waxaad maaragtay moodaa in la fuulay jidkii khatariica la dhihi jiray ama jidkii oo maaragtay xawaaraha dheer lagu socon karay.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marxaladihii deen cafinta ee soo martay, bal maxaa inooga sheegi kartaa, mudane?
Ibrahim, horta marxaladaha lasoo maray waa marxalad adagay ahayd. Soomaaliya saa la socotidba burburkii kadib wax cilaaqaad ah kama dhexaynin beesha caalamka, ama dowladda ha noqdaan ama hay'ado kale ha noqdaan. Marka Soomaaliya waxaa la aqoonsaday dowladnimadeedana dib usoo noolatay 2012-kii markii kumeelgaarnimada laga baxay. Maadaama kumeelgaarnimada laga baxay, Soomaaliya waxay u dhaqaaqday in maaragtay ay hesho aqoonsi oo ay beesha caalamka ay qayb ka noqoto. Marka meelaha oo wax laga qabtay waxaa ka mid ahaa in la soo celiyo xiriirkii naga dhexeeyey annaga iyo maaragtay hay'adda lacagta adduunka IMF loo yaqaano iyo bangiga adduunka World Bank. Marka markii oo maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waxyaalaha uu ku dhaqaaqay ayay ka mid ahayd. Taasna waxaa lagu guulaystay 2013-kii ayaa lagu guulaystay. Kadibna waxaa loo dhaqaaqay sidii maaragtay loo wajihi lahaa arrimaha dhaqaale Soomaaliya. Marka waxaana isla markii soo muuqday arrimahan deynta ah oo taagnaa markaasi, iyadoon xal loo helin inaan hor loo dhaqaaqi karin. Marka si taasi loo helo, waxaa jiray tallaabooyinka kuwa ka horreeyey deyn cafiska oo in Soomaaliya qaad u baahneed, oo maxaa ka mid ahaa hay'adaha dhaqaale, khaasatan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, iyo markii dambe maaragtay wasaaradda maaragtay qorsheynta qaranka, in.
Intaas waxay ahaa hay'adaha ugu horeeyay oo loo baahnaa in dib u habeen xooggan lagu sameeyo. Marka si taasi loo helo, IMF waxay samaysay waxa la yidhaahdo trust fund, oo ah yani sanduuq dhaqaale oo lagu kaabayo Soomaaliya oo lagu taageerayo dhinaca farsamada iyo dhinaca maaragtay diyaarinta siyaasooyinka dhaqaale. Taasna waxay suura gashay 2015-kii. Kadibna waxaa loo dhaqaaqay wax la yidhaahdo Article 4. Article 4-ka wuxuu u dhigmaa waa warbixin sanadeed oo laga diyaariyo waddan walba adduunyada ka mid ah, ha yaraado ama ha weynaado. Warbixinadaas ayaa adduunyada ay fiirsataa waddankaasi xaaladuu ku sugan yahay dhinaciis dhaqaale iyo bulsho iyo dhinac walba. Waxaana diyaar IMF-ta. Annaga waxaa noogu dambeysay Soomaali ahaan in warbixin noocaas laga diyaariyo sanadkii 1986-dii ayaa noogu dambeysay. Marka 2015-kii waxaa la qabtay warbixintii ugu horreysay Soomaaliya ayaa laga qoray. Tani markaas waxay ka dambeeyey warbixinada waxay noqdeen mid kuwo sanadla ah. Waxyaalaha kale oo iyada loo dhaqaaqo waxay ahayd in la helo wax data la yidhaahdo. Annaga wixii dhan waa naga baaba'een. Marka wax meel tixraac ma jirin, dhaqaaleen intuu koraya lama ogeyn, sicir bararku intuu yahay lama oga, dadkeena tiradiis intay la eg tahay, inta dhalinyaro ah, inta haween ah, macnaha xoolaan leena, waxa dhan wax yani oo data laga hay ma jirin. Adaha deyn cafiska ugu weyneed waxay ahayd 2016-kii ah, oo taas markii oo maaragtay aniga wasiirka ahaa iyadana maaragtay la hirgeliyey. 2015 inta hadda aan kuusoo sheegay sidaas oo kale waqtiga aniga wasiirka ahaa ayaa maaragtay iyagana ay hirgaleen. Marka deyn cafiska official marka wuxuu bilowday April 2016-kii. Marxaladii ugu ku xigtay oo ugu weyn ugu muhiimsaneed waxay ahayd 2020-kii, marka qayb ka mid ah deynta Soomaaliya laga cafiyey. Marka guud ahaan deynta maanta caawa la cafiyey marka lasu geeyo, Soomaaliya waxaa lagu lahaa $5.3 billion ama 5.3 bilyan oo dollar. Marka hadda intaasoo lacaga waxaa ka soo haray 600 oo milyan ayaa hadda ka soo hartay, inta kale waa la wada cafiyey. Marka taas waxay u dhigan tahay 6% wixii lagu lahaa Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxay awooddaa marka inay hor u dhaqaaqdo oo ay soo qaadato deymo cusub oo ay maarata ku hirgeliso mashaariicda loo baahan yahay waddanka in lagu horumariyo.
Intan hadda Soomaaliya laga cafiyey, mustaqbal ahaan waxyaabaha sida gaarka ah ay uga faa'iidi doonto maxay tahay?
Waa saa hor u sheegayba, markii hore deenta lagu lahaa adi marka waxaa kaa xayiran inaad maaragtay wax oo macaamilo oo dhaqaale ah la geshid waddan ama hay'ad adduunyada ka mid ah. Marka waxa ada keliya ah haysid keliya ayaad ku tashan kartaa. Soomaaliya taa la socotay 2012-kii ilaa iyo hadda weli dhaqaalaheena ma gaarin heer isku filnaado. Marka waxyaalaha ugu weyn aan ka faa'iidayno deyntan la cafiyo waxay tahay in waddanka uu markaasi uu fiiriyo meelaha u baahan yahay inuu horumar weyn ka sameeyo, ama ha noqoto maaragtay waddooyin la dhisayo ha noqoto, ama isbitaallo la dhisayo ha noqoto, ama waxbarashada maaragtay jaamacada la dhisayo ha noqoto, ama kaabayaasha dhaqaale, ama maaragtay ilaha wax soo saarka sida horumarinta beeraha. Marka deyn cafiskan wuxuu u ogolaanayaa in mashaariicdaasi iyo hadafyadaasi meesha ku jiro inay la kaashato beesha caalamka oo dowladaha aan saaxiibada nahay ama hay'adaha oo dhaqaalaha ay la kaashato, oo markaasi loo helo maalgelin aad iyo aad u baaxad weyn oo si degdeg ah waddanka maaragtay dhaqaalihiisa wax weyn looga soo kabsado. Marka taas ayay hadda fududaynaysaa deyn cafiska oo maanta lagu dhawaaqay.
Waa gartay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan deyntan markii hore Soomaaliya qaab nocee ah ayaa loogu yeeshay, bal arrintaasi mana la wadaagi kartaa?
Deymaha loo soo qaatay waxaa ka mid ahaa in maaragtay waxa la yidhaahdo balance of payment, maaragtay waddanka markuu maaragtay xoogaa dhaqaalihiisa maaragtay wuxuu soo saarayo iyo finayo iyo maaragtay xoogaa maaragtay gaab uu soo galo, marka waxaa lagu kabaa maaragtay iyadana deena lagu kabaa. Marka deymaha qaabo badan badan noocaas ah, hadday miisaaniyadda naftarkeeda u baahato kab, wararka waa loo soo deynsadaa. Marka qaabkaas ayaa deymahaas loo soo qaatay. Inta badan waxaa lasoo qaatay sanadii 80-madii ayaa lasoo qaatay, laakiin waxaa la rabay deymahaas in dib loo guday la rabay, ma badnayn haddii si loo fiiriyo, laakiin burburka ayaa dhacay. Deymihii marka waxay noqdeen in dulsaarkooda 30 sano uu sii socdo. Marka 5.3 billionka lagu sheegayo inta badan ma ahan deymihii oo dhabta ahaa lasoo qaatay ma ahan, ee waa dulsaarkii oo maaragtay intaasoo sano oo aanan la bixinin.
Ugu dambeyntii, mar haddii deyntan Soomaaliya laga cafiyey, bal maxay noqonaysaa baalka cusub ee Soomaaliya ay dunida mar kale ay wax ugu qaadan karto ama ay wax ugu deensan karto?
Hadda wixii ka horreeyey looma ogoleyn.
Waxaan oo deyn cafiska la leeyahayna ma ahayn wax oo si gaar ah IMF tan World Bank keliya u wata ma ahayn, waa wax caalamka dhan ku wada heshiiyey. Marka cid oo deyn ku siin karta ma jirin ilaa adi aad heerkan ka soo gaarto. Marka taas waxay dib noogu soo waa astaan kale oo ah Soomaaliya inay si buuxda ay dib ugu soo noqotay maaragtay mandarka ama maaragtay tiyaatarka beesha caalamka. Midda afaraad ugu dambeysana waxay tahay Soomaaliya waa waddan aad iyo aad sabool u ah oo dhalinyaro dadkeedana ay dhalinyaro badan u badan yihiin oo 75% dhalinyaro yihiin, shaqo la'aan badan ay jirto, gaajo badan jirto, barkacyaal badan ay jiraan. Waxyaalaha wax looga qaban waayo ilaa ay hadda waxay tahay dhaqaale daro iyo maaragtay iyo dakhliga oo aad u yar. Sababta waxaa waddanka uu ilaa hadda uu ku tiirsan yahay mucaawino oo NGO iyo wax la mid ah keena, kuwaasna waddan laguma horumarin karo. Marka bogga cusub oo Soomaaliya u soo baxay waxay tahay haddii dowladdii oo markaas joogta ay u dhaqaaqdo inay waddankan si dhab ah wax uga qabato, fursadihii maanta way jiraan oo shalay aysan jirin. Maanta marka waddanku wuxuu haystaa fursad uu dadkiisa maaragtay uu ka saaro saboolnimada. Marka la soo wax dhan la isku soo duubo, waxa ugu weyn oo la hiigsanayo oo deynta lagaga cafiyey oo annagana maantana haysto waxay tahay saboolnimadu waay. Soomaaliya waxay ku jirtaa waddamada adduunyada ugu saboolsan ay ku jirtaa. Marka deyntan la cafiyey waxay wax weyn ka tari doontaa in Soomaaliya ay wax weyn ka beddesho saboolnimada oo aad u baahsan oo waddanka jirto.